Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Alnaqaaya YouTube channel iyo Facebook page oo aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo warar sports oo xaqiiqda ku saleysan. Mar walbana ku xirnaada si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya ee sports. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa qodobadan soo socda. Naby Keita oo qarka u saaran inuu ka tago Liverpool xagaagan. Liverpool oo diiradda saaratay laba ciyaaryahan oo Athletic Bilbao u dheela. Christian Atsu oo laga soo hoos helay burburkii dhulgariirka geystay ee ka dhacay dalka Turkiga. Nicolo Zaniolo oo u duulaya Turkiga si uu ugu biiro Galatasaray. Iyo Jurgen Klopp oo doonaya inuu sii haysto Roberto Firmino una kordhiyay qandaraaska. Balse aan ku bilaabno qodobkeena ugu horeeya oo ah Naby Keita ayaa qarka u saaran in uu ka tago Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedka marka uu qandaraaskiisa dhaco, sida uu sheegay Florian Plettenberg oo ka tirsan Sky Germany. Plettenberg ayaa sheegaya in heshiis kordhintu aysan u badnayn in ay dhacayso. Kooxo badan ayaa xiiseynaya saxiixa Keita, laakiin kuma biiri doono Galatasaray. Waa suurtagal in uu ku laabto Jarmalka. Keita ayaa Liverpool kaga soo biiray RB Leipzig adduun dhan 48 milyan oo gini xagaagii 2018, laakiin waxa uu kaliya laba kulan kusoo bilowday horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaa sahminaysa rajada ay ku heli karto labada ciyaaryahan ee Athletic Bilbao Nico Williams iyo Oihan Sancet. Dhibaatada Liverpool ayaa sii socotay kadib markii ay guuldaro 3-0 ah kasoo gaartay Wolves isbuucan. Jurgen Klopp ayaana lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu dib u cusboonaysiiyo kooxdiisa. Christian Atsu oo ka tirsan xulka qaranka Ghana kana ciyaara horyaalka Turkiga laguna la'aa dhulgariir ka dhacay Turkiga ayaa la helay isagoo nool. Waxaana hadda laga soo badbaadiyey burburka, waxaana loo qaaday isbitaalka kadib markii uu dhaawac kasoo gaaray gacantiisa midig, islamarkaana ay ku adkaatay neefsashada. Nicolo Zaniolo ayaa lagu wadaa inuu u duulo Istanbul maanta gelinka dambe si uu u noqdo ciyaaryahan cusub oo Galatasaray ah, haddii qandaraasyada iyo dukumiintiyada la qorsheeyo maanta. Lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa waa 35 milyan oo euro. 20 ilaa 22 milyan oo euro ayaa looga gatay AS Roma. Mushaarkiisa halkii xilina waa 3.5 milyan oo euro, qandaraaska heshiiskiisuna waa 4 sano. Jurgen Klopp ayaa doonaya inuu sii haysto Roberto Firmino. Wadahadallada ayaa socda si uu qandaraaska ugu kordhiyo. Liverpool ayaa heshiis waqti gaaban ah usoo bandhigtay weeraryahanka reer Brazil. Wakiilkiisa Whitman ayaa sidoo kale u sheegay Sky maalmo ka hor: "Waxaan runtii wadahadallo wanaagsan la leenahay Liverpool, waxayna ku socdaan wadada saxda ah."